Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socotaan xulashada wararka. Waa Isniin 13-ka bisha Abriil sanada 2020-ka. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid ah: dowladdu waxay sheegtay inay 5 milyan u diyaarisay khatarta coronavirus, laakiin isbitaalka Martini dayac iyo darxumo ayaa hareeyey, daawo iyo shaqaale caafimaadna warkooda haba sheegin. Waxaan haatan su-aal weyn ka taagan tahay halkay lacagtaasi aaday, tuhun culus oo soo baxay iyo xildhibaan sir badan bannaanka keenay. Dagaal hub kala duwan la isku adeegsaday oo ka dhacay degmada Boorama ee Somaliland. Ciidanka militariga Soomaaliya oo lagu eedeeyey kufsi ka dhacay magaalada Jannaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha Puntland oo magacaabay maamulka gobolka Nugaal. Madaxweyne Qoorqoor oo dagaal culus ku dhawaaqay iyo Erdogan oo diiday iscasilaadda wasiirkiisa arrimaha gudaha. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan golaha shacabka ayaa ka hadlay arrimo ku aadan cudurka faafa ee coronavirus, gaar ahaana lacagta 5-ta milyan ee ay dowladdu u qoondeysay inay kula dagaalanto cudurkaasi. Mahad Salaad oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa marka hore nasiib darro ku tilmaamay daryeel xumo la sheegay inuu u geeriyooday wasiiru dowlihii wasaaradda cadaaladda Hirshabeelle marxuum Khaliif Muumin kadib markii loo waayey oksijiin. Sidoo kale waxa uu weydiiyey ama isweydiiyey halka la geeyey lacagta ay dowladdu federaalka ugu talagashay la tacaalidda cudurkan safmarka ah ee COVID-19. Xildhibaanka ayaa sidoo kale isweydiiyey mar haddii mas-uul dowladeed uu daryeel xumo u dhintay sida uu daawo iyo ka warqab ku heli karo muwaadin danyar ah. Ugu dambeyn waxa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay wax ka qabato arrintaasi ama ay runta u sheegto dadka Soomaaliyeed. Qoraalka xildhibaanka ayaa waxa uu qornaa sida tan: 5 milyan oo dollar ayaa dowladdu sheegtay inay u qoondeysay la tacaalidda cudurka coronavirus, laakiin nasiib darro shalay isbitaal Martini waxaa daryeel xumo caafimaad ugu geeriyooday wasiir Hirshabeelle Khaliif Muumin kadib markii loo waayey oksijiin uu ku neefsado, sida eheladiisa iyo siyaasiyiin qaraabo la ah marxuumka warbaahinta ay u sheegeen. Haddaba su-aashu waxay tahay xaggee la geeyey lacagtii loo qoondeeyey la tacaalidda cudurkan? Jeeb dad kale miyay gashay mise jidka ayay kusoo jirtaa? Haddiise mas-uul dowladeed daryeel xumo caafimaad ugu geeriyooday isbitaalkii dowladdu ay sheegtay diyaarintiisa in malaayiin dollar lagu bixiyey, ma kula tahay in daryeel caafimaad uu ka heli karo muwaadin danyar ah oo cidina dabo soconin? Waxaan ugu baaqayaa madaxda dowladda in arrintan si deg deg ah ay wax uga qabtaan, dadkana aysan u loogin cudur iyo daryeel xumo wada jira. Haddii kale dadka loo run sheego si dadkooda ay ula tacaalaan. Dagaal hub kala duwan la isku adeegsado ayaa maanta ka bilowday ama la isku adeegsaday ayaa maanta ka bilowday degmada Boorame ee Somaliland. Wararka aynu ka helayno magaalada Boorame ee gobolka Awdal ayaa sheegaya in bariga magaaladaasi uu saaka ka qarxay dagaal xooggan. Dagaalkan oo saaka ay ku waabariisteen dadka reer Boorama ayaa waxa uu ka dhex qarxay laba beel oo wada dega deegaanka bariga Boorama, sida ay ila deegaanka u xaqiijiyeen Caasimada Online. Labada dhinac ayaa isku adeegsaday hub kala duwan, iyadoo dhawaqa rasaas xoogan markaasi laga maqlayay halkaasi. Sida ay ogaatay warbaahintu, dagaalkan ayaa salka ku haya dhulbeereed ku yaala bariga magaalada Boorama, kaasi oo ay si weyn uga muransanaayeen labada dhinac ee uu saaka ka dhex qarxay dagaalku. Ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaas oo saacado badan socday, maadaama uu weli uusan joogsan oo ay labada dhinac isweydaarsanayaan hub kala duwan. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Awdal oo ku aadan dagaalkaas saaka ka qarxay magaalada Boorama ee ilaa iyo hadda ka socda ciidamo ka baxaya markaasi daminta xiisadaasi. Ciidanka militariga Soomaaliyana waxaa lagu eedeeyey kufsiga ka dhacay magaalada Jannaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Guddoomiyihii hore ee degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, Xasan Macalin Cumar, ayaa ciidamada militariga Soomaaliya ku eedeeyey kufsi dhowaan ka dhacay deegaanka Jannaale ee gobolkaasi. Xasan Macalin oo wareysi gaar ah siiyey warbaahinta, gaar ahaan idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay Jannaale ay kufsi ugu geysteen gabar yar oo 13 sano jir ah iyo haweeney xaamilo ah, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale guddoomiyihii hore ee Marka ayaa carabka ku dhuftay in haatan xaaladda caafimaad ee gabadha yar ay aada u liidato, islamarkaana loo geystay kufsi ba'an. Xasan Macalin Cumar ayaa intaas ku daray in haweeneyda xaamilada ah ciidamadu ay kala degeen gaari ay la socotay, kadibna ay kula dhaqaaqeen kufsi foolxun. Militariga Soomaaliya weli kama aysan jawaabin eedeynta loo jeediyey.
Eedeynta loo jeediyey ciidamada dowladda ee qabtay Janaale ayaa ku soo aadaysa xilli maalmihii dambe dhibaatooyin laga warinayay deegaankaasi. Dhowaan ayay sidoo kale markii ahayd ama dhowaan ayay ahayd markii sidoo kale kufsi arxan darro ah gabdho yar da'yar ah markaasi lagu geystay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo ay geysteen rag shacab ah. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ayaa ku dhawaaqay dagaal hor leh, isagoo baaqna u diray shacabka deegaanada Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay inuu u diyaargaroobay maamulkiisu xoreynta deegaanada farakutiriska ee ururka Al-Shabaab uu kaga sugan yahay deegaanada Galmudug. Masar Qoorqoor oo ka hadlayay xaflad uu xilka kula wareegayay madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo habeenkii xalay ahayd ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ayaa bulshada iyo maamulka ku booriyey inay u midoobaan sidii gacanta loogu dhigi lahaa deegaanada Galmudug ee Al-Shabaab ay ka taliyaan. Madaxweynaha ayaa ballan qaaday inuu gogol nabadeed u dhigi doono maamulada ka jira dalka si ay uga qayb qaataan xalinta khilaafyada ka dhexeeya qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe si loogu guuleysto xal u helista xiisadaha u dhexeeya labada dhinac. Waxaana uu shaaca ka qaaday in lagu guuleystay dib u heshiisiintii bulshada Galmudug ee doorashadiisu ay ka dhalatay. Madaxweynaha Puntlandna waxa uu magacaabay maamulka gobolka Nugaal. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta magacaabay maamulka gobolka Nugaal kadib markii dhowaan la dilay guddoomiyihii gobolkaasi Xasan Kujir weerar argagixiso oo ka dhacay gudaha magaalada Garowe. Madaxweynaha ayaa u magacaabay guddoomiyaha gobolka Nugaal inuu noqdo Cawil Axmed Maxamed, sidaasi oo kale ku-xigeenka koowaad ayaa loo magacaabay Qaasim Maxamed Cabdi, halka ku-xigeenka labaadna uu noqday Xuseen Xaaji Cabdulle Maxamed. Madaxweynaha Puntland ayaa wareegtada uu soo saaray u cuskaday qodobka 80aad ee Dastuurka Puntland. Sidaasi oo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la dardargeliyo howlaha maamulka gobolka Nugaal, waxaana uu sheegay inuu tixgeliyey aqoonta, kartida iyo waayo aragnimada shaqo ee ay xubnahan cusub leeyihiin. Erdogan waxa uu diiday in markaas iscasilaadii wasiirkiisii arrimaha gudaha. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Axaddii diiday inuu aqbalo iscasilaadda wasiirkiisa arrimaha gudaha oo ka dhalatay xanibaad degdeg ah oo dalka lagu soo rogay, taasi oo hogaamisay in dadku ay ku cararaan dukaamada iyagoo argagaxsan. Wasiir Suleymaan Soylu ayaa la kulmay cambaareyn xoogan kadib markii bandow 48 saac ah looga hortagayo faafitaanka cudurka coronavirus lagu dhawaaqay Jimcihii, iyadoo shacabka la siiyey keliya ogeysiis 2 saac. Go'aankaas ayaa kumanaan qof ku qasbay inay ku cararaan suuqyada, taasi oo jebisay xeerkii kala fogaanshiyaha bulshada. Waddooyinka magaalada Istanbul iyo Ankara ayaa sidoo kale buuxsamay, iyadoo la arkayay safaf dhaadheer oo loo galay dukaamada cuntada, bangiyada iyo goobo kale. Isagoo ka jawaabaya jahwareerka arrintan ka dhashay ayaa Soylu waxa uu sheegay in go'aanka lagu joojiyay dhaqdhaqaaqa dadka uu amray madaxweynuhu. Hase yeeshee wasiirka arrimaha gudaha ee awoodda badan islamarkaana 50 sano jirka ayaa Axaddii aqbalay mas'uuliyadda buuxda ee fulinta amarkan, taasi oo uu sheegay in si daacad ah loo fuliyey. Si kastaba Erdogan ayaa diiday inuu aqbalo iscasilaadda Soylu, wuxuu sii wadi doonaa howlihiisa ayuu yidhi. Kadib jahwareerkii hore ee ka dhashay xanibaadda ayaa dhaqan gashay, waxaana uu hoggaansamay inta badan shacabka. Dalka Turkiga ayaa waxaa laga xaqiijiyey 57,000 oo kiis oo COVID-19 ah, iyada oo ay u dhinteen 1,200 oo qof, sida ay sheegeen ama sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi. Guud ahaan daawadayaal saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen Xulashada Wararka. Warkan kiisa xiga intaan ku kulmi doonno, dhammaanteen waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waan idinku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkii ugu dambeeyey ee xulashada wararku ay idiin soo baahiso.